Munaasabadan oo lagu maamuusay maalinta badaha adduunka oo ay iska kaashadeen qabanqaabadeeda wasaaradaha kalluumaysiga, dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas'uuliyiin kale. Ammaanka xeebta Liido ayaa si weyn loo adkeeyey iyo nawaaxigeeda, waxaana ku gaaf wareegayay ciidamada ammaanka degmada Cabdulcasiis oo uu hogaaminayay taliyaha saldhigga degmadaasi, Axmed Cabdulaahi Dhaashane. Waxaa sidoo kale barbar socday ololo nadaafadeed oo xeebta ay ka sameeyeen ururo isxilqaamay iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayey agaasimaha waxda nadaafadda Cabdulcasiis Goodax Barre. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in muhiim ay tahay ka faa'iidaysiga kheyraadka ku jira badda Soomaaliya.
Bahashaan waa ogtihiin waxa ku jiro dhexdeeda, malaay keliya maaha, shidaalaa ku jiro, wax kastoo Ilaahay abuurayaa ku jirto. Gabarey maanyaanta xataa ma ka maqno. 3000 oo kilomitir ee Afrika badda ugu dheer waaye. Mid sun ku shuba, mid aargoostadeedii xada, mid kalluunkeedii daldasha ayay noqdeen adduunka sharikado iyo dawladda ku caanbahay shaqadaas. Annakane ma ka war hayno.
Wasiirada kalluumaysiga, dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya ayaa si wada jira u faahfaahiyey ujeedka ay u soo agaasameen munaasabadan.
Aniga iyo Wasiir Maryan hadda ka hor mar baan isu nimi, waxaan idhi maalintii badaha maadaama ay maanta tahay oo waxa haddeer xoola aan haysanaa haddaan Soomaali nahayna badahaas waxa ku jira ay ugu wen yihiin, aan yaynaan xaflad hotel ku qabane, badda intaan ka shaqayno aan nadiifinno. Nadaafaddaa iyo xafladdu isku meel ha ka dhacaan, oo innagoo wax nadiifinayno oo taagan oo shaqaalihii ay hawsha hayaan oo ka shaqaynayaan, xafladdii lagu maamuusayey maalintaasna meesha ha ka dhacdo.
Xafladdan aad arkayso, mudan ra-iisul wasaare, ma ahan mid hay-ad caalami ah ama ajnabi ay naga kaalmeeyeen. Ummadda Soomaaliyeed ayagaa isku xil saaray inay barnaamijkan maanta ay suuro geliyaan ayna xusaan. Qaabkay u xusaayaanna waxay ka dhigeen runtii sidaad arkayso xaflad shaqo oo runtii lagu nadiifinayo xeebta Liido iyo meelaha kale. Runtii waxaa muhiimad weyn aan siinaynaa noolaha ku nool badda iyo deegaanada u dhow dhow xeebaha in runtii badqabkoodii inaan ka warhayno. Waddankeena Soomaaliyeed burbur badanaa ku dhacay, waxaana sugayo waa howl badan oo aad arkayso.
Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa sheegay in kheyraadka ku jiro badda uu yahay mid ku filan bulshada Soomaaliyeed, balse loo baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Soomaaliya khayraadka ugu muhiimsan ee ay maanta leedahay, khayraad kala duwanoo fara badan bay leedahay, laakiin Soomaaliya waxay Afrika dheer tahay inay tahay dalka xeebta dheer, xeebtaa dheer 3000 iyo dhowrka boqol ee kilomitir ah oo ay ku jiraan dhammaan khayraadkii kala duwanaa, kalluunkii, manaafacaadsigii kale badaha, xeebtaa dheer oo laga beeri kara dhir, wax soo saar kale sida timirta oo laga helo, laga faa'iidaysan karo khayraadka kala duwan ee badda. Shidaalkii baa ku duugan, macaadiin kaloo kala duwan baa ku duugan. Marka waxaynu haysanaa xeeb dheer oo haddii aynu ilaashanno kana faa'iidaysanno manaafacaadkeeda, nolosheenna iyo ta ubadkeenna mustaqbalkaba ku fillaan karta.
Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.